Calaykum, magacaygu waa Qadar Meydal oo joogta dalka Sweden. Waxaan halkan taageero buuxda oo mugle uga muujinaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leenahay shacabka reer, waxaan idin leeyahay shacabka reer Maroodi Jeexow, codkiina ugu hiliya, garta halka baylahda ka tihiin.
Magacaygu waa Yaan Meydal Muuse oo joogta dalka Sweden. Waxaan Muuse oo joogta dalka Sweden. Waxaan taageero buuxdo muujinayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, ugu deeqa codkiina oo garta dantiina halkay ku jirto.
Maalin walba yaan laydin iibsan, yaan laydinku danguurin, dantiina garta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iida Muse Ibraahin oo ku nool dalka Germany. Waxaan halkan taageero buuxda uga ahay labada musharax, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. U hiili caasimadda quruxdeeda oo codkiina siiya Cabdikariin Axmed Mooge. U hiili Maroodi Jeexii halka degan tihiin, codkiina siiya Cabdikariin Axmed Mooge si uu idinku hiiliyo 5ta sano ee soo socda. Sidoo kale baarlamaanka waxaa u sharaxaan Barkhad Jaamac Batuun, isna codka siiya oo u hiiliya. Bulshay, qabiilo xuma taree, codkiina siiya labada haldoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Nasteexa Indhaa, waxaan taageero buuxda u ahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay bulsho weynta ku dhaqan Hargeysa, caasimadda Hargeysa, u hiiliya sharciga, bilicda, quruxda, hanaanka caasimadda. Ku dooro codkaaga Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun.
Magacaygu waa Ubax Shide, ku nool waddanka Germany. Codkaaga sii Maroodi Jeex, uuna coday Cabdikariin Axmed Mooge. Fadlan codkaagu yuu noqon hal bacaad lagu lisaye. Aqoon-yahanka kula garab taagan hiil iyo hooba, fadlan u codee 5ta sane ee soo socdo, si aad codkaaga aad u tiraa haaka halkii aad rabtay iyo sida aad rabtayna kuugu shaqayn doona. Ballanteenu waa hee caasimadda iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maroodi Jeex ayaa inoo ballana, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa shacabkayga reer Somaliland ee sharafta leh. Waxaan salaamayaa shacabkayga caasimadda Hargeysa. Shacabkayga caasimadda Hargeysa maanta waxaan oga martiyahay codkooda. Waxaan leeyahay midida daabkeeda maanta idinka haya. Bridgeka dumaya ninkii dhisi lahaa idinkaa soo saari kara. Hooyada tagiskeeda guryaha iyo baabuurta waaweyn laga iibsanayo idinkaa u hiilin karaa. Shacabkayga waxaan idin leeyahay, ha dooranina kiidu cunila ee waxaa doorataan kiidu dhisila. Waxaan maanta idii hayaa waa macalin, waa dhal mujaahid, waa dhal fanaan, waa Hargeysaawi dhalada, waa ninaan ku hubo inuu ammaanada xijinayo, Cabdikariin Axmed Mooge. U hiili Cabdikariin Axmed Mooge, u hiili caasimadda Hargeysa, biriishka Hargeysa dumiya u hiili. Waxaan leeyahay codkiis, codkayaga haddii aanu maanta Hargeysa joogi lahayn, codkayaga Cabdikariin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walbood joogtaanba. Waa walaashii Nasra Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaan halkan taageero mug iyo miisaanle uga jeedinaya walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge iyo walaalkay Barkhad Jaamac Batuun oo u kala sharaxan deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan idin leeyahay ku doorta soonahay caasimadana aad baan ugu kalsoonay Cabdikariin Axmed Mooge. Cid uga lexa jecle iyo dareen badan toona ma jirto. Golaha sharcigana waxaan walaalkay leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, Ilaahay kii wax fara badan ka bedela Ilaahay ha kaa dhigo. Labadaba cod dheer ha loogu hiiliyo oo shacabka Somaliland maanta idinkaa hiil u baahan, idinkaana laydii hiilin doonaa. Waxa weeyaan maalina naftiinaa hiil u baahan, maalina dalkiinaa hiil u baahan, dalkay hiil yihiin maalintii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caasho Xaxi. Waxaan taageero buuxda oo hayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Muwaadin, waxaanu marti kaaga nahay codkaaga. Muwaadin, indhaha macalina. Muwaadin, waxaa la yidhi alnadaafa min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barhkeeda. Muwaadin, u hiili caasimadaada. Muwaadin, u hiili danyarta magaalada Hargeysa. Muwaadin, u hiili danyarta Somaliland. Muwaadin, u hiili bilicda iyo quruxda caasimadda Hargeysa. Muwaadin, u hiili sharciga xalaasha ah. Ballanteennu waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maal Cabdulaahi Cusmaan. Waxa aan halkan taageero buuxda ka siinayaa laba xildhibaan oo ka sharaxan Hargeysa, Somaliland. Waxaan halkan taageero ka siinayaa Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hargeysa, u hiiliya caasimadda, u hiiliya cadaaladda. Doorta Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaysa Leyla Cabdi Cayuun oo taageero buuxda u muujinaysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka, Barkhad Jaamac Batuunna wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka. Qabiil ha ku dooran ee ku dooro karti iyo intaad ka aragtay. Hargeysa hiil bay rabtaa, hoggaan hagabay rabtaa, haliyey daacaday rabtaa. Hargeysa dayac baa daashaday, sharciyadeenna dayac baa daashaday. Hargeysa boholo iyo biyo la'aan iyo meelaan caasimad lagu xasuusanahayn baa daashatee. Dooro sidii Hargeysi ay u hesho isbeddel. Dooro Cabdikariin Axmed Mooge. Shacabkaygow, qof kastaaba in adeerkii baa sharaxan, in adeerkaa ha sharaxnaado, hadduu khayr leeya Ilaaha soo saaro, laakiin qabiil qofna ha ku dooranin. Caasimadda aad ku nooshahay iyo indhahaagu waxay ku dhacayaan qof wax ka beddeli kara dooro. Oo dooro Cabdikariin Axmed Mooge, ku dooro karti, aqoon iyo daacadnimo. Baarlamaan hadday noqotona dooro Barkhad Jaamac Batuun oo wax ka beddeli kara sharciyada, oo aqoon-yahana oo sharciyaqaana. Ku dooro karti, daacad iyo hufnaan. Waxaa inoo ballana in ay Hargeysi isbedeli doonto 5ta sanee soo socda. Haddaad adigu wax ka beddesho ayuunbay isbeddelaysid, qabiilka ka hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Safiya Bokor. Waxaan taageero buuxda u hayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex, bulshada ku dhaqan ugu baaqaya inay u codeeyaan aqoon-yahanada si ay bilicda u qurxiyo mustaqbalka Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo sharciyada aada ugu hiilisaan baarlamaanka Barkhad Jaamac Batuun.